Deeq waa nin Naag soo fura xanaanaha waa yaqaana hore u soo fura.
Aaway. Aaway dee, ma haye, aaway.
Xubiqaali buu
Aaway, soo tuuro, soo tuuro, ubax soo tuuro.
Xubiqaali buu furay ama ogta?
Maya.
Gabadha oo xubiqaali.
Biqaali yaa la dhahaa, ma aqaan.
Allah qaac tadaa tadaa qadar Deeq itiskiisa waaya.
Wallaahi soo dhowow bal.
Intaas waa la duubayaa, tadaa gabadha saasaa dhihin.
Abti. Abti, soo dhowow.
Abti, waan islaamayaa, adiga iyo dumaasho waan islaamayaa.
Soo dhowow.
Waana mahadsanta. Meesha lama soo qabsan karo, malaayiin qof aa soo dulbatay, ma la soo qabsan, saas wax usoo duurtay. Abti, waxaan rabaa inaan dhaho, anigu weligii walaa ma qasay waagii ayaantii dhaxana way fahmi weyday. In general baa ka hadlay, adaa fahmi weyday, adiga keliya kaama hadlin.
Haye.
Marka guud ahaan baa ka hadlay nolosha.
Haye.
Haddana wax badan ma rabo inaan dhaho, waxaan rabaa anoo daacada wadaad baa wacay, ma ogtahay?
Haye, adu weligaa wadaad baa wacdaa.
Waxaan Haa, waxaan weydiiyey guurka wax ku saabsan. Anigu wax inaan bartaa jeclahay.
Haye.
Haye.
Wax markaan maqlo waa raadiyaa.
Haye.
Marka waxaan weydiiyey qofka hadduu xanaaqsan yahay naag inuu furi kariyo in kale.
Waan idin salaamay Istaahil iyo Rashka.
Soo dhawaa baa.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waxaan weydiiyey dadka saa codka usiisaa soo yaranayaaye, waxaan weydiiyey laba ninka hadduu xanaaqsan yahay naagta inuu furi kariyo in kale.
Deeqna u dhaafno, dadka la noo soo qabo, soo qaba, dhib malaha, buuqa maa nuu furaa. Deeq ku socda.
Maya, qof qof baa usoo qabanaya, qof qof baa usoo qabanaya, qof walba waa soo qabanaya, ha hadlo.
Haye, ku soco Deeq. Deeq, ku soco.
Haye.
Wadaadku wuxuu igu dhahay marka hadduu ninku xanaaqsan yahay naagta kama furanto.
Haye.
Dee hadda wixii markaa cad ku daawanayeyna waxaan u wacay ila qof waa la dhegeystaa, ma og tahay?
Haye.
Shalayna Istaahil waa dhegeystay.
Haye.
Shalayna Istaahil uu waxaa dhahay go'aankaaga maaha, labada dhinac waa dhegeysanaya, iyadoo weydiiyey labada dhinac inaan maqlaan rabaa dhahay.
Haye.
Shalay waxay dhahday markaan guriga ka tagayay anugu ma xanaaqsanin, isagaa xanaaqsanaa, adaa ninkii adaana wax furi kartay, ma ogtahay, ayada wax ma furto.
Haye.
Haddana adoos ogeyn bo dadku dhan ku dhegeysanaya, 20, 30,000 baa ku dhegeysanaysa, waxaa dhahday waan xanaaqsanaa baa dhahday, ma fahantay?
Mm.
Dee markaa furtay waa xanaaqsanay. Marka waxaa u baahan tahay wadaad wacda weydii ama soo qabo hoosta laga raadiyo. Marka anigu fiiriyo saas ku furtay, wadaadna waa weydiiyey ama meeshaan daawanin oo ku xirnayn, ninka hadduu xanaaqsan naag ma furi karaa? Mayuu dhahay, kama furanto. Marka ma garanayo ma noocaysa ahayn, waa inaa weydiisid, laakiinse inaa isqabtaan baan ugu malaynaya hadeertaan. Marka haddii wax la raadin karo oo maaragtay guurka guri la dumiyo waxay la mid tahay qof oo masaajid dumiyo, ma ogtahay? Guri dhisan wuxuu la mid yahay qof masaajid dhisay.
Haye.
Ote rasto buul hadaa tuursata war dadka buul.
Dadka TikTok ku jira horta.
Waa xanaaqsanaa kudha, anoo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan baa saas sameeyey ku dheh furintii mana cabsanada.
Abudalax maa joog Abudalax haddaa joogto ubax soo qabso. Abudalax dad kale iyo waxyaalaha iska hadlaya TikTok soo qabanin, waxaan waa guur iyo reer dhisan, ma ogtahay?
Rasta oo dalaca firinaysaa leedahay.
Abudalax yaa waay qof taqaalaal yaa.
Firinaysaa laa.
Yaa. Yaa waay Abudalax.
Madaa friends la.
Firinaysaa.
Ah, maasha Allah.
Rasta maxaa weeye?
Haye, kusoo qof qof baa usoo qabanaynaa, qof walba ha hadlo.
Haa, waa waa dhiidegaya, waan isalaamayaa noolaada.
Ama
Wax ku diraya iska ilaaliya, dantaadana aqoonso. Maanta aan ku bartay ku dhahay dad aqoonso rasho. Abti iga raala dakhalad iyo inta horena.
Ma hadbal maya, hadalkaaga maxaa kusoo gunaanadaysaa, maxaa kusoo hadalkaaga?
Waxaan Waxaa kusoo gunaanadayaa ii sheeg in hawshina aad ku dambeysiisaan inuu wadaad soo dhex galo arrintiina iyo wax walba oo dhacay si private iyo si public ah, wax walba oo dhacay taaka taako, iyadoo diinta laga fekeraayo in saa ku kala tagtana ugu dambeysay, xitaa kuwii hore haddii khalad uu ku jiray haddii la fiirin karo, waxaasoo dhan wadaad kusoo gogobay.
Caadi.
Labadiina intaa waas furteen ku kala tagtaan ha samaynina baanu ku dhihi lahaa.
Sax.
Intaas kusoo gogoynaya hadalkii marra inuu khalad uga dhaco, hadal ka badani khalad buu keenaa.
Sax.
Hoosta niyaada waa mahadsan taabtay.
Haye, dad tala wareyso. Dadka wareyso.
Haye, qofka ku xiga.
Salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Rashka iyo Eeman Cali iyo ina Boqor iyo salaamaya.
Haye, walaal.
Horta caawa dadku waxay galeen mataqaanaa xasuus. Caawa horta waxaan daawanay seasinkii horta ugu adkaa oo ugu xiisaha badnaa, dadku horta ma ilaawi doonaan. Waxaan filaya horta waa la duubay, qof kasta horta in badan buu daawanaya ku ceshanaya. Horta waxay xaalad mataqaanaa dad isjecel oo xasuus iyo waayuhu duruufuhu kala kaxeeyeen, waqtigu kala jeexjeexay. Ni horta guurku waa iska dhamaadaa. Labadiina waxaa laga yaabaa in idinla hadlo. Ni horta guurku iska dhamaadaa, ama ha la isjeclaado ama mataqaanaa ha la isnimcaado.
Laakiin guurka niyow, ninka iyo gabadha niyow waxaa isku haya saddex dalaaqood. Saddexdaa dalaaqood hadday dhammaato, waa say ku dhammaatay. Keliya niyow labadaas qof hal arrin bay iskugu soo laaban karaan. Horta wax maxla la yidhahda ma jiraan. Haddii aad ku heshiishaan oo aad qorshaysaan inaad qof u yeertaan, for example KB Cabdiqani suldaankan kusoo qaadana, for instance infant Sultan Raaleo, KB Cabdiqani oo kale yidhaha, KB Cabdiqani aad tirahda, niyow nin waxaa tahay RB oo reer bixiyaan aad tahay, saxaawo nin reer kaabaa tahay, qoftaan niyow kala tuur, ha u dhowaan, gacanna ha saarin. Then habeenka aa meersato, habeenka ku xisaawo ii fur gabadhii, saasaan ugu laabay. Haddii qorshaha ama conspiracy qorshaha noocaas aad dejisiin, horta waa dembi, ma fahantay? Laakiin haddii ayadu iskeeda guursato ee iskeed ninkaas mataqaana u kala tagaan, oo fursad iyo opportunity dambe waa jiraan. Taataasaan ka leeyahay. Laakiin xaqiiqdii niyow, seasonkan caawa aan daawanay season runtii aad mataqaanaa xamaasadiisa leh, season mataqaanaa uu so insane, mataqaanaa crazy, ma fahantay? Anuu aad baa runtii ugu qiiro, ma fahantay, kala tagaashiina. Laakiin dee niyow naftu mar bay goodaa, xusuustu mar bay mataqaanaa iska dhamaataa. Taan baan kusoo gabagabayn lahaa. Walaashay Dheeman Cali waxaan leeyahay, Dheemanay, runtii gabar yar baa tahay, waqtigu kaama xumaan, fursado badan baa ku horyaal, opportunity fara badan baa ku hortaal, Yurub baa ku nooshahay. Anu waxaan ku horlaa maanta, waqti kaama tegin, nin quru nin waad heli doontaa, carruur waad dhali doontaa, ilmo mataqaanaa aad indhaha ku nuursato, nin qiimo badan waa heli doontaa, nin mataqaanaa kukoolkooliya waa heli doontaa, nin mataqaanaa waqti fiican kuu siiya waa heli doontaa, nin waxaad tagaysa kaa tiira waa heli doontaa, nin meesha ku xanuunsan mataqaanaa ii sheeg ee kaa dawey waa heli doontaa, nin mataqaanaa ii sheeg ku garab gala waa heli doontaa. Laakiin waxaa isku daydaa, Yurub baa joogtaa, inaad maanta dhaqaalo samayso, wax barato, kadibna hawsha waa iska dhamaanaysaa. Runtii haddii hadalladaada laga qori lahaa buug, horta niyow gabdhahan hoos kugu soo qoraya way xanuunsan tahay, waa nooca qof horta waxaa tahay horta Ilaahay siiya caqlina Ilaahay siiya. Haddii buug lagaa qori lahaa dadku way kaa faa'iidaysan lahayn. Waxaan aad ula yaabay hadal aad tiri dumarku markay soo weynaadaan qofkaasoo muudgal qofka rashkow arrin yar baan rabaa inaan ummadda u faa'iideeyo. Niyo waxaan aad ula yaabay gabadhaas hadal ay tiri oo xigmad ku dheehan tahay. Waxaa tiri gabadhu markay soo weynaato, jacaylka waxaa kaga muhiimsan inay hesho dhaqmaad, macnaa in meel madaxa ay la gasho, inay hesho nin mataqaana la noolaada. Ereygaas waa erey macno weyn, laakiin dumarku ma fahmayaan. Ma fahantay? Dumar badan hadda waxaa
Maya, dumarku ma fahmayaan, been ma aha walaa.
Dumar badan hadda waxaa jira meel isaga baakiman, 40 sano dhaafay, 45 sano maraya.
Fiiri, naagaha keliya ma ahan. Idhegeyso, idhegeyso.
Even ragga, even ragga.
Naagaha Ila hadal horta walaal, naagaha keliya ma ahan, xataa nimanta waa ula jeedaa, ma fahantay? Nimanta iyo naagaha, qofta hadduu soo weynaado wuxuu u baahan yahay mustaqbal ya.
Istaale horta maya, waa kaa deganaa moogta, macnihii dadkii moogta raayul caamkaa la ururinaya moogta, waa dhinacaya. Marka haddii hadalkaas dumar badan iyo rag badan oo meel isaga baakeen baa jira oo sugaya jacayl, oo jacayl waxa la yidhaha ma jiro adduunka. Waxaa loo baahan yahay lamaana loo baahan yahay, in qofaa la noolaataa loo baahan yahay. Guriga haddii aan la digin gurigu wuu daxariisanaya, caaraa ku dhalanaysa oo dumar oo marka meesha kaca. Taasaan ka leeyahay. Ta kale marka aan soo rabsho no, adna sidoo kale fursad baa ku hortaal. Anigu adiga kula dardaarmayo moogta gabadha, laakiin inaan gabadhu markasta dardaaran way u baahan tahay, waayo gabadhu markasta way ka naxariis badan tahay ninka ragga, ka qalbay jectaa, iyadoo dardaaran way u baahan tahay, adiga waxba ku oran maayo. Ya hore u socon ku leeyahay, fahamtay? Ya laamiga qaniin baan ku leeyahay, ma garatay? Adiga waxba dardaaran kuu sheegay, ma fahantay? Markii intaasaan kusoo gabagabanaya, intaasaan usoo qabsaday. Waan idin salaamaya niyow labadiina. Waxaa leeyahay saaxib, noloshu igama ciisho, move on baan leeyahay. Walaashan waxaa laga yaabaya hore u dhaqaaq baan leeyahay, waxba kaama xumaan, fahantay? Move on, ciidda iska taf, hore u dhaqaaq.
Waa mahadsantahay walaalkeen Gaxnuug. Waxaa idin salaamaya Rashkiyo Istaahil. Horta waxaa idin dhihi lahay, waxaaba idin dhahay Gaxnuug iyo maaragtay Deeq Geesood. Arrinta guurka anigu ka hadli maayo oo si laba qof oo kala tagtay dalqadaheeda dhammaadeen si iskugu soo laabtaan, anigu cilmigaas maaragtay ma haysto. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa Rashkow, gabadhan Istaahil gabar yar weeyaan, wadan qurbaa bay joogtaa, luuqada si fiican uma taqaano. Maadaama aad hadda kala tagteen, haddaa guurkii iyo gogashii ku kala tagteen, walaalnimada inayna ku kala tegin, markasta aa garabkeeda tahay. Dee gabar weeye, maskiin weeye, hooyadeed lama joogto, wax walbay sheegtay, wax walbay ku tiraahdo, dumar weeye, inaa u dulqaadato, aad garabkeeda kasoo muuqatid. Maalintii maaragtay warqada iyo wax looga baahdo, maalintii sharcigii wax uun looga baahdo, inaad garabkeeda kasoo muuqatid. Warkun intaas waaye. Haddaa isku noqonaysin iyo haddii kalena anigu taas kama hadli karayo.
Sax.
Wareedha, aad baan ii salaamayaa Rashkow
Aadaa u mahadsantahay.
iyo Istaahil. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee waa koley meesha waxa loo wada joogo waa talo. Taladana dee qof walbaba intii uu awoodo Buu ka tala bixin karaa. Mid rashkaan leeyahay horta, dee dalqaduhu qofka hadduu xanaaqsan yahay ama waalan yahay ama xanuunsan yahay ama dee maskaxiyan u joogin ama marka uu xanaaqsan yahay, waa sababta loo dhahay adoo xanaaqsanna go'aan ha qaadan, adoo faraxsanna go'aan ha qaadan. Sababtoo ah haddaad xanaaqsan tahay, dee maskaxdaada qof waalan oo kale la mid tahay, oo dee qofka hadduu xanaaqo maskaxdiisa ma joogto, waa qof markaas go'aankii ka soo horbaxo buu qaadanayaa. Diiniyan marka gabadhaasi rajacad way leedahay. Oo markaasoo kale haddii labadii qof dee is rabaan, diiniyan dee waa u banaanta, culimadana waa la weydiin karaa. Dhanka.